Inay ogaadaan inaanay cadaawadi jirin, inaan isnacayb jirin, inaan shacbigeenna la kala qaybin.
Waxaan leeyahay qof walbaba kaarkaaga xitaa yaan lagu haynin, yaan lagu haynin, meel ku qufulo, furayaashiisa hayso.
Waxaanu qaadi doonaa mas-uuliyadda ah inaanu hadalkayaga xanafta ka ilaalino, xumaanta ka ilaalino.
Waxaa kaloo shacbiga Somaliland u sheegaya maanta in halkan ay ka dhacday bakhtiyaa nasiib, in qorituurkii uu ka dhacay sida xisbiyadu ay ololaha loo kala horraynayo.
Daawadayaal, hadda halkan aan ku suganahay waa afaafka hore ee xarunta Komishanka Doorashooyinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Mas-uuliyiinta komishanka doorashooyinka ayaa la kulmay saddex mas-uul oo ka kala socday saddexda xisbi iyagu u tartamaya doorashooyinka inagu soo fooda leh. Saddexdan mas-uul ayaa komishanka doorashooyinka u gudbiyey saddexdan musharax ee u kala tartamaya waraaqahooda. Saddexdan mas-uul ayaa shacabka ugu baaqay inay kaadharhkooda soo dhoweystaan. Iyagoo arrimahaasi arrimo kale ka hadlay waxay yidhaahdeen:
Waxaan rabaa maanta inaan shacbiga reer Somaliland iyo saxaafadda iyo cid waloo daneeyayaasha siyaasaddaaba ugu bushaareeyo in doorashadii si fiican oo habsami ay u socoto, in maanta saddexdii musharax ee madaxweyne iyo saddexdii musharax ee madaxweyne ku-xigeen applicationadoodii aanu gudbinay oo maanta deadline-ku ahaa oo maanta ku ekaa. Haddana aanu komishanka doorashooyinka ka soo baxnay. Shaqada howlaha doorashada ee komishanka doorashooyinkuna runtii ay ku ammaanan yihiin, si fiican oo hufanna ay u socoto. Waxaa kaloo maanta aanu samaynay, maxaanku dhahdaa, doorashadii liiska waraaqaha hadhowta sida loogu soo kala horeynayo, iyaduna bakhtiyaa nasiib ahayd. Shacbiga reer Somaliland waxaan ka codsanaynaa sidaanu annaga oo Kulmiye iyo UCID iyo Waddani oo tartamayna oo, maxaanku dhahdaa, madaxtooyada u tartamayna aanu u wada taagannahay ee aanu u wada soconnay, aanu u wada shaqaynayno, inay ogaadaan inaanay cadaawadi jirin, inaan isnacayb jirin, inaan shacbigeenna la kala qaybin, inaynu midnimadeenna ilaashanno, inaynu nabaddeenna ilaashanno, innaga oo mid ah oo nabad ah oo isjecel aan doorashada galla haddii Ilaha idhaahdo. Xisbiyaduna mas-uuliyaddaa waanu qaadi doonaa insha Allah. Waxa aanu qaadi doonaa mas-uuliyadda ah inaanu hadalkayaga xanafta ka ilaalino, xumaanta ka ilaalino, in hadalkayagu iyo doodahayagu ay noqdaan qaar siyaasad iyo bugaagta hadda aanu soo bandhignay maantana Kulmiya soo bandhigay, shalayna anagu daraadna Waddani uu soo bandhigay, in doodahayagu siyaasadaha iyo waxa aanu qaban doonno iyo dalku waxa ku kala duwanaan doono aanu kaga ku kala duwanaan doono haddaanu xisbiye nahay, aanu doodahayaga xoogga halkaasi ku saari doonno haddii Ilaha idhaahdo. Shacbiga Somalilandna ha ku abshiraan, ha ku bishaaraystaan insha Allah. Doorasho madaxtooyo oo nabad ah oo hufan ayaa inoo dhacaysa 13-ka Novembar. Haddii inuunu jiray qof shakisanaa, hadduu inuu jiray cid odhanaysa doorashadii malaha ma dhacayso, haddii inuu dareenkaasi iyo shakigaasi jiray, maantay baxday. Saddexdii musharaxba waraaqahoodii iyo documentkoodii ay gudbiyeen. Doorashadiina 60 maalmood baa inaga xiga, shaqadeediina si habsamay u socotaa, ha loo diyaar garoobo.
Maanta shacbiga Somaliland ugu bushaaraynaynaa oo aan u sidnaa in maanta shaqo weyn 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 la qabtay. Sida xeer 91 uu dhigayo, maanta waxay ku eg tahay maalintii musharaxiinta madaxweyne iyo ku-xigeenadooda la gudbinayey, oo deadline-ku maanta uu ku ekaa 6da fiidnimo. Maantaanu gudbinnay. Maalin walba kumishinku waxay ka jawaabaan su'aal shacbigu isweydiiyo. Maanta waxaan u malaynayaa su'aashii ugu dambaysay bay ka jawaabeen ee ahayd xisbi heblaaye yaa ka sharaxan, xisbi hebel yaa ka sharaxan. Way soo afjireen kumishinku. Xisbi walba maanta musharaxiintiisii buu gudbiyey, musharaxii madaxweyne iyo musharax ku-xigeenkiisii buu gudbiyey. Shacbiga Somaliland taasaan u sheegayaa, su'aashaa maanta meel baynu kaga soo baxnay. Waxaa kaloo shacbiga Somaliland u sheegaya maanta in halkan ay ka dhacday bakhtiyaa nasiib, in qorituurkii uu ka dhacay sida xisbiyadu ay ololaha loo kala horraynayo, loogada siday u kala horraynayso loo kala codaynayo. Komishinka doorashooyinkaa soo saari doona mar dhow, laakiin xisbi waliba iyo urur waliba wuxuu haystaa bakhtiyaa nasiibka halkuu ka galay iyo qorituurku qaatay buu haystaa. Waxa weeye, waxaan shacbiga Somaliland leeyahay maanta gacantiinay ku soo noqotay inaad ciddaa doonaysaan ee aa u igmanaysaan 10-ka sanno xisbiga urur xisbi xisbinimo noqonaya iyo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka idin hoggaamin doona, maanta idinkay gacantiinna ku soo noqotay. Waxaa loo qalab qaatay maanta oo komishinka doorashooyinka iyo xisbiyada ururada u qalab qaatay in doorashadaasi xilligeedii su'aal dambena aanay nagaga soo noqon doonin. Ma dhacaysaa mise ma dhacayso? Waa laga jawaabay. Waxa weeye dalku doorashuu diyaar garoobayaa.
Dadku kaadharka ha soo dhaweysta hadduu Ilaahay yidhaahdo. Maalinba maalinta ka dambaysa waxaan usii dhowaanaynaa waxa weeye doorashadii baynu usii dhowaanaynaa. Somaliland shacbigeeda yaana shaki dambe gelin, ha u diyaar garoobaan doorashada, midnimadooda iyo wadajirkooda iyagoo ilaashanaya. Qof waliba xisbiguu doonaya isagoo xora ha u codayo, kaarhkiisana ha ilaashado. Inta wakhtiga uga hadhay qof waliba kaarhkiisa ha xafido, qof weyn ha saaro si aanu furayaashiisana ha qaato, si aan waxa weeye kaarkaasi waxa weeye waa dheeman weeye, waa cidda 10-ka sano ku hogaaminaysa xisbinimo iyo madaxweynaha ku hogaaminaya, madaxweyne ku-xigeenka ayuu go'aaminaya. Waxaan leeyahay qof walbaba kaarkaaga xitaa yaan lagu haynin, yaan lagu haynin, meel ku qufulo, furayaashiisa hayso. Xeerarku waxay sheegayaan in tallaabo laga qaadayo qofka kaadhaanu lahayn qaata. Qof waliba kaarkiisa ha haysto. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Intaasumaan maanta idinla wadaagin.
Maanta ay taariikhdu tahay 12-kii bishii sagaalaad 2024, waxaanu xeraynay annagoo ah saddexdii xisbi qaran murashaxiintii madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, oo xisbi waliba ciddii u sharaxnayd uu gudbiyey waraaqii looga baahnaa komishanka doorashooyinka. Sidaa waxaa ku xidhmay qayb ka mida u diyaargarowga doorashooyinka, oo ah in lasoo dhammaystiro shuruudaha looga baahan yahay cidda u tartamaysa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Sidoo kale waxaa shalay iyaguna soo dhammaystirmay ururadii u tartamayey inay noqdaan xisbiye qaran, iyaguna 7 ahaa iyo saddexdii hore 10-kaasa u tartamaya. Marka waa alxamdulilah oo guul. Sidoo kale waxay noo sheegeen commissionku in ay ku socdaan sidaa u dhigeen qorshaha, oo wax ka baylahi ama wax ka dib dhacay aanu jirin, oo ay wadaan qorshaha. Marka waxaan halkan shacbweynaha sheegaynaa inaynu galnay 60-kii maalmood u dambeysay ee doorashada. Sidaa maanta aanu u dhammaystirnay shuruudaha ayaa saddexda xisbi iyo ururadana ay kalsooni buuxda ugu qabaan guddiga doorashooyinka. Shacbi weynuhuna ururada iyo xisbiyadu waxay ku leeyihiin in aad codkiina siisaan oo aad maaragtay aad ciddaad u garataan aad waxa aad maaragtay aad doorataan. Wuu iman doonaa tartan iyo campaign iyo maaragtay in codka lagu tartamo, la xodxoto waxa weeye dadka codka bixinaya. Laakiin waxa weeye dad dimuqraadi aynu nahay, waxaynu doornay inaynu xukunka kula kala wareegno ama aynu kusii joogno, waxa weeye waa doorasho wey. Marka waynu gelaynaa doorashada. 60-kii maalmood u dambeysay aynu galnay. Maalmahan social mediaha meelaha qaarkood baa lahaa commissionku malaha kama gaarsiin karayaan iyo waxyaaba noocaasa. Taas way soo xidhantay. Qof walbaba doorasho u diyaargarow, gobolkaad joogto, degmadaad joogto iyo deegaankaad tahay ahaago, intu waxa weeye doorashaynu dhaqaaqnay. Sidaan u xeraynay baan diyaarna ugu nahay inaanu mar walba la shaqeyno commissionka xisbi ahaan, gaar ahaanna qolyaha iyagan task force matalaya xisbiyadu si dhow aan la shaqeyna commissionka. Run ahaantii commissionkuna wax loogu mahadnaqo dadaalka iyo shaqada nafurka iyo 24-ka saacadood hadhiyo habeen ay wadaan si dalkay uga hirgelin lahaayeen doorasho maaragtay xalaal iyo xor ah. Aad baan mahadsantiin.
Caamir Cabdirashiid Cabdullahi Camribaash, wararka Saab, magaalada Hargeysa.